Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya dowladda Ingiriiska oo amar culus dul dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana joojisay safar uu ku tegi lahaa London. Caliyare Cali oo weerar culus ku qaaday Alcadaala, sheegayna in Damul Jadiid ay ka macaashto dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xiise ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya oo wasiiradii laba dhinac u kala jabeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Ingiriiska ayaa amar culus duldhigtay Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay ka joojisay safar madaxweynuhu ku tegi lahaa magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. UK ayaa qaaday tallaabo si weyn u saameyneysa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay u muuqato in khilaaf horle uu ka dhex qarxay dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda UK ay qaaday tallaabo ka dhanna Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey ilmaha soo socda uu safar shaqo oo ku gaaro London. Go'aan cusub oo ay haatan soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka boqorka UK, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa waddankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda lagu casuumay kadib warqadda loo soo diray ayaa hadda isbeddel degdega lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxay go'aan kale oo liiska looga reebay, kaasoo lagu soo wargeliyey hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya. UK ayaa si toosa fariinteeda ula wadaagtay dowladda federaalka, waxayna u sheegtay in madaxweynuhu uusan qayb ka ahayn madaxda rasmiga ah ee la marti qaaday, islamarkaa la bedelay liiskii hore ee casuumaadda. Sababta ayaa lagu sheegay inay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayraadda dhanka socdaalka, islamarkaana aysan diyaaradaha si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee internetka oo si weyn loogu faaqidayo, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta ay dowladda UK uga laabatay casuumaadii ay horey ugu fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay dib ugu joojisay safarkii uu ku tegi lahaa dalkaasi. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhanka madaxweynaha, taas oo ay haatan si aad ah u warinayso warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalkan Soomaaliya. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa taageerada u fidiya dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha. Si kastaba, horey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisii 15-kii Meey ee sanadkii hore, wuxuuna ka qayb galay aaska boqoradii waddankaas ee dhimatay Queen Elizabeth. Balse mar kale maanta waxaa loo diidayaa inuu ka qayb galo xafladda lagu caleemo saarayo boqorka cusub ee UK. Tani oo ku muujinaysaa in cilaaqaadka dowladaha UK iyo sidoo kale Soomaaliya uu hoos u dhac weyn ku imaan doono. Dowladda Ingiriiska ayaa u sababaysa sababta ay u xanibtay Xasan Sheekh Maxamuud arrin la xiriirta socdaalka iyo amniga ee dalkan Soomaaliya, waxayna sheegtay in Soomaaliya ku jirto dalal ay saartay xayiraad la xiriirta socdaalka maadaama ay ka jiraan xaalado ammaan. Tani oo ku muujinaysa in caalamku ay si weyn u kalsoonayn nidaamka dowladnimo ee xilligan ka jira dalkan Soomaaliya. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda war sugan kama soo saareen go'aanka dowladda Ingiriiska ee ugu mamnuucday in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ka degaan London, iyadoo waddamada kale ee dariska iyo kuwa caalamka ay tegi doonaan magaalada London ee dalka UK, halkaas oo lagu caleemo saari doono boqorka UK ee la wareegi doona talada waddankaasi. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, waxayna mar kale u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xitaa arrimihii caalamka ay ku fashilmayaan oo dowladihii waaweynaa qaarkood xayiraad ay saarayaan. Dhinaca kale, Caliyare Cali ayaa weerar culus ku qaaday Alcadaala, sheegayna in Damul Jadiid ay ka macaashto dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa mar kale qarxay dagaal siyaasadeed oo xooggan, kaas oo u dhexeeya laba shakhsi oo Habargidir ah balse kala mabda ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo siyaas ahaan kala fikir duwan ayaa mar kale ay ka dhex tafatay, waxayna isugu jawaabeen baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Labada nin ayaa isku qabtay arrin la xiriirta dagaalka Al-Shabaab oo haatan si dardar leh uga socda koonfurta iyo bartamaha dalkan Soomaaliya. Wasiir Alcadaala oo marka hore qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in been abuurka dacayadda uu yahay adeeg argagixiso sida hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi: isma qabato khawaariij waa necbahay, waxa ay jecel yihiinna waana qabanayaa, been abuurka iyo dacayaddu waa adeeg argagixiso, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Intaasi kadib waxaa isna u soo jawaabay siyaasiga Caliyare Cali, wuxuuna sheegay inaysan isqabanaynin in la qaado isbaaro Shabaab lana dhigto mid ka daran sida hadalka uu dhigay. Waxa uu yidhi: isma qabato isbaaro Shabaab ayaa shacabka ka qaadaynaa iyo innaga ayaa isla isbaaradii iyo mid ka sii ascaar kulul shacabka tabaalaysanna u dhiganaynaa, intaasi weliba ugu simi mayne ee hantidoodana waan boobeynaa, ayuu isugu kusoo jawaabay guddoomiye Caliyare Cali. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in Al-Shabaab laga itaalroonaaday isla markaana aan loo baahnayn in lacago lagu dul raadsado sida hadalka uu dhigay. Dagaalka iyo hanaarta laguma dhex toogsan karo, waana ka indha dheernahay, kan hal abuur badan, kana hal abuur badan nahay, kana awood badan nahay laamaha warbaahineed ee aad malaayiinta dollar ku bixisaan iskensiya, ayuu mar kale yidhi siyaasiga Caliyare Cali. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda dagaalkana Al-Shabaab, kaas oo ay hogaaminayso dowladda federaalka oo Soomaaliya oo ay kaashanayso dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn. Balse dagaalka Caliyare iyo Alcadaala ayaa si weyn uga turjumaya halka mowqif ahaan mar kale ay kala taagan yihiin tiimkii Nabad iyo Nolol iyo kooxda Damul Jadiid ee hadda gacanta ku haysa talada waddankan Soomaaliya. Ugu dambeyn, xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya oo wasiiradii laba dhinac u kala jabeen kadib markii la isku qabtay tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso oo xubnaha qaar ee golaha wasiirada ay sheegeen inaan laga talagelin. Xaaladda waddanka wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed oo xooggan, waxayna u muuqataa in wax walba ay isbedelayaan, islamarkaana dalku uu dhaafi la'yahay khilaaf siyaasi iyo dana dhaqaale, xilli dowladda eedeemo culus oo waaweyn loo jeedinayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.